Ma ogtahay mise la socotaa in 80,000 oo lacagta Kenya una dhiganta $800 oo aad bil walba kiro u bixiso inaad ku iibsan karto guri cusub oo adigu aad leedahay? Rama Heights Apartment oo ay shirkadda Rama Homes ay ka dhisayso xaafadda South C, wadada Roman Road, dhinaca dambe ee gurigii hore ee Euromax, ayaad si sahlan ku iibsan kartaa adiga oo lacagta ku bixinayo muddo 6 sana ah oo aysan jirin wax dulsaara. Rama Heights Apartment oo ah gurigii labaad ee shirkadu ka hirgelinayso xaafadda South C ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, waxaana uu leeyahay wax kasta oo aad u baahan tahay sida wiish, ceelbiyood, parking, camera 24 saaca, motor. Waana guri si weyn looga taxadiray. Gurigan cusub ayaa waxaa laga dhisay meel ku habboon deganaansho aan lahayn buuq iyo sawaxan, ayna ku xiran yihiin wax kasta oo muhiim u ah nolosha bulshada sida masaajidka cibaadada, iskuul, mall, waxaana ku dhow bartamaha hoose ee magaalada.
Waxaa dadka lagu wargelinayaa inay kasoo qayb galaan xafladda 3da Oktoobar lagu qabanayo halka dhismaha laga dhisayo ee South C, iyadoona 10-ka bisha Oktoobar xaflad weyn lagu qabanayo Boma Hotel ee South C.
Wixii faahfaahina kala xiriir taleefanka shaashada ku qoran ama booqa xafiiska shirkadda uu ku yaala xaafadda Westland, Mpaka Road, dabaqa West Point Plus.